Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo British ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ayuub Qaasim, waa 31 jir. Waxaa soo galay raad yaab leh wiil la la'sanaa oo la yidhahda Jay Slater oo 19 jir ah oo holiday ama fasax u aaday Tenerife ayaa la leeyahay. Ayuub ayuu soo galay raadkiisa. Maxay tahay sababta? Barnaamijkaad ku arki doontaa oo barnaamij yaab leh. Dhinaca kale, Neil Fadon waxa uu ahaa head teacher ama madax ayuu iskuul ka ahaa. Hadda waxaa lagu xukumay xabsi dheer kadib markii lagu helay in uu ardayda ilmaha yaryarka kufsan jiray iskuulka macalinka uga ahaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Guud ahaan maanta barnaamijka labada qodob ayaan iskula fiirinaynaa. Aan toos idinku bilaaba sheekada wiilka Soomaaliyeed. Wiilkan Ayuub Qaasim raad baa soo galay, raadkana raad fiican maaha, oo warbaahinta Britain ayaa maanta qoraysa, aad bay uga hadlayaan. Waxaa jiray wiil la yidhaahda Jay Sletcher oo asaga ka soo jeeday, maaragtay, United Kingdom, gaar ahaan Wales buu ka soo jeedaa wiilkan. 17-kii June ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayo meel uu wiilkan ku dambeeyaa la la'yahay, laakiin markii dad ugu wardambeysay waxa uu joogay ama lagu arkay meel la yidhaahdo Tenerife oo Spain ka tirsan oo dalxiiska loo aado. Marka waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo isagana British ah oo ku nool London, ku noolaa gaar ahaan waqooyi galbeedka London, East London, bariga London ayuu ku noolaa. Wiilkan Ayuub baa la yidhaha, Ayuub Qaasim. Ayuub Qaasim marka gurigaa sawirkiisa idin muuqdo, meelahaas ayuu kireynayay. Website laga kireystaa jiro. Qofka guri meel baa diyaarinaysaa, sariirtii wixii baa diyaarinaysaa, qof baa online ka bukimanaya, ka kireysanayo. Sidaasuu inta habeenadu rabu deganaanayaa. Websiteka Airbnb ayuu ka kirey, ayuu macnaha gelinayay. J baa marka wiilkan ka kireystay meeshaas, guryahaas guestiga ama la dego ayuu ka kireystay Ayuub Qaasim. Ayuub wiilkii markuu meesha ka kireeyey muddo kadib, sida Ayuub uu leeyahay, ninkan wuxuu yidhi isagoo caafimaad qabo u yimid, isagoo caafimaad qabona iga tegey. Sheekada sidii ay ku dhammaatay. Hadda waxaa la leeyahay, waxaa la ogaaday marka hore buuraha Spain ayaa laga raadinayey, booliiska Ingiriiska iyo dambibaarayaasha Spain iyo Ingiriiska muddo aada loogu mashquulsanaa wiilkan raadkiisa meeshuu ku dambeeyey. Waxaa la ogaaday booliiska Spain xitaa inay la soo xiriireen Ayuub Qaasim, wiilkan Britishka ee Soomaaliga ah asal ahaan. Way la soo xiriireen, baaritaan ay sameeyeen, arrintii sidii looga aamusay. Hadda waxaa la ogaaday wiilka markii ugu wardambeysay, dad meeshii ugu dambeysay, ciddii ugu dambeysay ee xiriirka lahaayeen wuxuu ahaa baa laleeyahay Ayuub Qaasim. Ayuub Qaasim marka su-aalo in laga weydiiyo oo arrinta warbaahinta ay faahfaahiso oo hadda asaga booliiska dib uu su-aalo u weydiiyo, raadkan asaga uu soo gala maxaa keenay? Laba arrin baa shakiga asaga loogu saarinaya baa laleeyahay. Arrinta koowaad, dadka waa iska taqaanaa, markii qof wax ay dhacaan qofka profilekiisa ama noloshiisii dambaa la baaraa. Waxaa la leeyahay Ayuub Qaasim, maaragtay, horta dhowr shayba way dhaceen. Muddo fog oo 9 sano ka hor ah ayaa la xiray baa la leeyahay. 9 sano ka hor waxaa lagu qabtay drug, macnaha drug baa lagu qabtay, droogo ayaa lagu qabtay, loo xiray wiilkan. Drug dealer buu ahaa, dembiye dhacay oo Ingiriis ka dhacay, drugska la xiriiray, waxaas kiisas inuu ku lug lahaa ayaa la ogaaday. Drug, kuwa drugga ka shaqaysta inuu ahaa ayaa la ogaaday 9 sano ka hor. Inkastoo hadda la leeyahay ninkii wuu isbedelay, isbedel weyn baa ku dhacay, laakiin waxaa leeyahay ninkan nin halis u ahaa, kooxaha gangist gang waxaasuu la shaqayn jiray. Saas bu waa sida warbaahinta ay qoraysa, maahan aniga waxaan leeyahay. Sheekadii dhacda un baan idiin soo tabinaya. Soomaalida wuxuu ku leeyahay nin Soomaali maxaa saas u dhacday mararka qaar. Anigu wixii dhacay un baan idinkaga warramayaa iyo duruusta ku jirto. Wiilka Soomaaliga hadda wuxuu leeyahay, war aniga ninkaan shaqo kuma lihi sheekadiisa. Arrinta labaadoo ninkaa Soomaaliga shakiga gelisay oo Soomaali badan aad isleedahay mararka qaar macnaha si un baan ay qof kastoo Soomaaliya ula soo lugelaysaa, magacyadana faraha ka batay. Mar uu hotel bukimanayey wuxuu ku bukintay baa leeyahay Ayuub Cabdul. Magaciisa kale hadda rasmiga ahna documents ku qorana waa Ayuub Khaasim. Waxaa kala duwan magaca dambe, surname, laba surname uu leeyahay.
Marna Cabdul, marna Qaasim baa laleeyahay. Maxaa sabab baa ninka inuu magacyo kala duwan wato? Midda kale, marka isaga la qabtoo la weydiiyeyna, waxa uu iska beriyeelay wiilkan inuu horta asal ahaan isaga aqoon kale u lahayn, laakiin uu ku bartay inuu garanayo, wax colaada kala dhexeey inuusan jirin. Wararna waxaa jira sheegaya in Ayuub iyo Jay ay iskhilaafeen, wiilkan la-ya caddaanka ah inay iskhilaafeen, laakiin isaga wuu diiday wax khilaafa oo kala dhexeeya Jay inuu jiro. Si kastaba ha noqotay, wiilkan Soomaaliga hadda kiiskii ninkii Jay ahaa waxaa u moodaa inuu isaga lasoo lugalay oo la la'yahay, geeri in nolol lagu la'yahay, oo familkiisuna aad u raadinaya, ilaa booliiska ay dhaheen waqti badan baa naga galay, intaa kadib waqti badan kuma bixinayno. Laakiin hadda kiiskii inuu dib usoo cusboonaaday ayaad moodaa. Wixii kusoo kordho waanu la socon doonaa. Waayo, barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan idinku hayaa arrin kaloo yaab badan. Ninkan sawirkiis idiin muuqdo, Neil Foden baa lahaa. Muuqaal yaab lahaa idinkaga haya isagoo la xirayo. Waa nin weyn oo 66 jir ah. Ninkan khiyaano weyn buu sameeyey, waana mid la rabo waalidka ilmaha iskoolada ku aado inuu xaaladooda ka warqabto. Ninkan wuxuu khiyaani jiray gabdhaha uu macalinka u yahay iskuulka uu ka shaqeey. Weliba head teacher uu ahaa, nin aada loo qadariyu ahaa, nin aada looga heybeystu ahaa, laakiin khiyaano weyn buu samayn jiray. Gabdhaha yaryarka aadka u da'da yar ee dugsiga sare markaas bilaabay ayuu hoteelo qaarkood u wadan jiray, qaarkood gurigiis geysan jiray, buu faraxumeyn jiray ninkan. Macnaha nin wuxuu ahaa la aaminay, laakiin khiyaano xun sameeyey. Gabdhaha yaryarka, ilmaha haddii wax yar la siiyo ama wax yar loo sameeyo ama maarata ballanqaadyo loo sameeyo ama la amaano, waa la khiyaani karaa. Ninkan ilmuhu khiyaani jiray. Ugu dambeyn dee waddamadanna waxay yaqaanaan ilmaha, xitaa qofki ilmihii markay weynaadaan iyagaa sheega wixii lagu samayn jiray khiyaano inay yihiin markay ogaadaan dhowr sano kadib. Ninkan ilaa 1997 ayuu macallin ahaa, ilaa iyo 2019 ayaa markii ugu horreeyay laga shakiyey. Waa la baaray kiiskiis, wax weyn lagu waayey. Hadda ugu dambeyn ninkan 17 sano ayaa lagu xukumay. Waxaa noo soo socda marka muuqaal yaab leh isagoo la ihaanaysanaya, la bahdilaya, sharaftii ay ka tegayso, qiimihii uu ka tegay iyo khiyaanadii uu sameeyey. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakala geliso, saaxiibadan la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waa rajeynaya inaad qorataan ood ka faa'iidaystaan. Ninkan odaygaa Neil Foden horta waa nin weyn oo da-ah. Bal waxa ku dhacay fiiri. Inta loo imaado ayaa la ihaan. Waana sida ay tahay, qofka qof ay caruur iyo dad masaakiina dembi ka galo, waxaa sax ah in dembigii uu galay abaalkiisa la tuso, kuwa kale say ugu quus qaataan, head teacherada kale, macallimiinta kale. Waana ujeedada loo sameeya. Fiir, wadamadan qofka dembiilaha wejigiisa waa lasoo bandhigaa, qofka victimka ama la dulmiyena wejigiisa waa la qariyaa iyo muuqiisa inta badan. Annaga mushkiladanahay Soomaalida mararka qaar warbaahinteena iyo markaa aragta maxkamadaha iyo qofka victimka ahaa muuqaalkiisa inta badan la hormariya. Qofkii la dhibaateeyey ama la jir dilay ama la ceebeeyey oo la ihaanaystay, dembiga laga galay ayaa la hormariyaa. Muuqaalada gabar la kufsaday, gabadha wejigooda la wareejina arkaysaa, kii kufsadana mararka qaar ma arkaysa. Lama rabo. Ninka dembilaha ayaa la rabaa in la noqdo midka takooran, ma aha midka dembiga laga galay. Mujtamaceena inta badan waxaa dhacdo kii dembiga galay ayaa la qarinayaa, dembiilihii ayaa markaas maaragtay qiimo loo yeelaa, kii dembiga laga galana banaanka lasoo dhigaya, waa la ihaanaysanaya. Waana dhibaatada ay leedahay. Ninkan waxaa ku dhacay ila fiirso.
Mr. Foden, unfortunately, I need to arrest you on suspicion of sexual touching of a child and sexual communications with a child.
Right.
You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. Mr.
Waayahay, intaasaan ka soo qaadanaynaa. Ninkan intaas keliya kuma dhicin ummadda hortooda in la dhaho waxaa lagugu xirayaa inaad ilmo yar kufsanaysay, inaad dadku aamine khiyaantay, waa lagugu xir, dembigaasaa lagugu haystaa. Marka la dhaho, waxaa kaaga daran judgekii ama judgekii maxkamadda fadhiyey, gabadha Roland, way bahdilaysaa. Judge Roland waxay ku leedahay dadkii ku aaminaad khiyaantay, Ilmo yaraad khiyaantay, ilmahaaga la eg awoo aa u noqon karto, qiimo malihid. Wixii lagugu aaminay ayaa dadka ku khiyaantay. Waxaana tahay waxaan ay u noqotay dabeecad. 19 dembiyaa ninkan lagu qabsaday, 12 dembiyaa lagu xukumay ayaa macnaha lagu helay. Maxaa marka xabsi u mutaystay? 17 sano noloshiisa inta ka hartay ah xabsi kama soo baxayo. 66 jir waxaa ugu dartaa, 66 jir waxaa ugu dartaa laba iyo 17 sano ugu dar. 66 lagu daray 17, xabsi wuxuu ka soo baxaa isagoo 83 jira. Macnaha waxay ku tusaysaa noloshiisa meesha inuu ku dhamaystay. Weliba marka loo fiiriyo dembiyada uu galay ninkan, way ku yar tahay intaas, way ku yar tahay. Marka saaxiibada qiimiga lahow, ninka odaygaa markaa meesha uga gudubna warkiisa, hal darsiyo muhiimaa rabaa meeshan dadka Soomaalida inaan ugu sheego. Waalidka ilmaha dugsiga sare ku aada ama dugsi hoose, ilmahaaga maar walba la sheekayso. Dugsiga ha ku aado, meel kale ha ku aado, ilmahaaga hadday gurigaada ka baxaan axwaashooda hoose la soco, la sheekaysa. Midda kale, ilmaha haddii lagu khayliyo, adiga ay kaa baqaan oo aa cabsi geliso, waxay noqonaysaa inay wax kaa qariyaan. Ciyaalka inay wax kaa qariyaan, waxa ku dhacay, qofka abuse gareeyo, qofka handado, qofka bully gareeyo, waxaas o dhan way kaa qarinayaan. Si iskaaga qarinin, adiga ha ku noqdaan saaxiibka ugu dhow ay wax u sheegtaan, ay usoo cararaan. Hadday adig kaa cararaan, cid kale saaxiib la noqonayaan. Marka waalidka ayagaa laga rabaa inay ilmahooda saaxiib qiimo badan ka dhigtaan oo ay runtii heshiis fiican la galaan. Haddii ilmahaaga adiga ay ku fahmi waayaan, waxay raadinayaan cid ay fahmayaan. Saas darteed waxaan kugu dhiirigelinaa, hooyada qiimiga le, aabbaha qiimiga low, inay ilmahaaga saaxiibka la. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayna barnaamij mid lamid a, walaalkii Mustafa Calo idinle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.